لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر. جئنا إلى الدنيا.
وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، إخواني في الله، إن شاء الله تعالى muddada yar ee u dhaxaysa labada salaadood, maqrib iyo cishe, kelmad kooban baynu insha Allahu ka hadli doonaa manhaju salaf fii taskiyati nafs ku saabsan, manhajkii salafka oo ku tacalluqaya ama ku saabsan nafta tahiritaankeeda iyo taskiyeynteeda ayaynu insha Allahu tacaala Alla wuxuu inaga garansiiyo aynu ka sheegi doonaa. Waa asal min usuuli ahli sunna waljamaaca taskiyatu nafs, nafta oo la tahiro oo macaasida iyo xumaanta laga tahiro oo wixii ma'muuraad ah ee la faray ee wanaag ah nafta lagu dhaqo lagu toosiyo, waxay ka mid tahay asl min usuuli ahli sunnati waljamaaca. Maxay tahay taskiyo? Maxaa looga jeedaa taskiyatu nafs? Maxaa looga jeedaa taskiyatu nafsi? Ereygaa taskiya waa masdar zakaa, wuxuuna ku yimaadaa laba macno xagga luqada carbeed: altathiir iyo annamaa. Tathiir, dahiritaan, shayga la tahiro, oo zakaytu haada athawba haddaad tidhaahdo, macnaheedu waxa weeyaan maradaa waan tahiray, macnaheedu waan nadiifiyey ayay luq ahaan noqonaysaa. Waxay kaloo noqotaa maalan waxaad odhan kartaa zaka almaalu ama zaka zarcu, waxa weeyaan maalkii wuu batay, waa kobcay, beertii way fuftay, way badatay. Markaa labadaa macne ayaa loo yaqaanaa luqada carbeed. Markaynu ka hadlayno istilaaxa sharciga ahna kama duwana labadaa macnood, labadaa macno uunbuu istilaaxa sharciguna ku imanaya, oo waxay noqonaysaa naftii in la tahiro oo laga tahiro waxyaabihii awsaakhda ahaa laga tahiro. Awsaakhda talo maxaynu uga jeednaa? Ma wixii biyaha lagu meydhayay baad moodaysaa? Wasakda jirka ku dhacda maaha taynu udgal leenahay. Waxaynu u jeednaa waxa weeye waa waxyaabaha bugtada ah ama macaasida ah ee qofka ku dhaca, oo laga bilaabo shirkiga, nifaaqa, maxaan ku dhahay, xasadka. Qofku inuu xaasido waa cudur, shirkigu waa dembi weyn oo yani ka soo horjeeda tawxiidka, waa cudur. Waxaa la yidhaahdo riyaaga iyo istusku waa cudur, cujbiga inuu qofku maaragtay isyaabgeliyo, kibirka, isla weynida, cudurrada noocaas oo fara badan, itibaacu lhawaa, qofku hawadiisa raaca oo naftani waxay jeceshahay iska raaca, adduunye jacayl oo qofku adduunyada uu ku mamanaado oo xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ilaawo. Waxaas oo dhammi waa cudurro qofku naftiisu ay xambaarsan tahay, oo cudurradaas waxay noqon karaan mid qalbiga degaya sida kuwaynu sheegnay oo kale, mid wuxuu noqon karaa mid afka ka soo baxayo carabka ah, sida maalan xanta, isku dirka iyo namiimada, caytanka oo qofku qofkii muslimkaa uu caado, aflagaada uu la yimaado. Waxyaabahaas oo dhan iyo wixii ka yimaada gacmaha iyo lugaha ee dunuubah ee macaasi ah ee kala duwan, waxaasoo dhan baa qofku la doonaya inuu iska tahiro. Markaa tathiir macnahaasay ku imanaysa. Oo waxay yidhahdaan culimmadu Attakhliya ayay yidhahdeen. Attakhliya qofku macnaa inuu ka madhnaado oo naftiisa ka dhammeeyo, ka khaali yeelo oo ka safeeyo cudurrada noocaasaynu taabannay. Macnihii labaad oo ah dee tanmiya iyo ziyaadin iyo kubcin, iyana waxay noqonaysaa waxaa la yidhahda markaa dee awsaaftii wanaagsanayd, tilmaantii wacnayd ee sharcigu dalbay in naftii markaa lagu rabeeyo, oo waxay noqonaysaa tawxiidkii, ikhlaaskii, runtii, ammaanadii, wixii noocaas ahaa, akhlaaqiyaadkii wanaagsanaay oo dhan, cabsida iyo khawfka qofku Alle subxaana wa tacaala ka yaabayo, rajaha uu rajaynayo Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa uu khayr badan ka filanayo, wixii noocaas ahaa ee akhlaaqiyaadka wanaagsan iyo ictiqaadaadka wixii ku saabsan inuu naftiisa ku rabeeyo oo ziyaadadaana la yimaado waa macnihii labaad. Halka waxaad garatay markaa waxay noqonaysaa taskiyadii naftii in la tahiro, xumihii laga tahiro, wanaaggiina loola yimaado. Waxay yidhaha atakhliyatu qabla ataxliya, ta dambena taxliya la yidhahdaa, oo qofku inuu waxaa fiican oo dhan la sheegay inuu naftiisa ku toosiyo, wixii xumaay o dhanna nafta uu ka tahiro. Khulaasadeeda marka waxay noqon kartaa inaynu idhaahno islaaxu nafsi wa tathiiruhaa can tariiqi alcilmi annaafici waalcamali asaalix wa ficli alma'muuraati wa tarki almaxduuraat. Waa in naftii la tahiro iyadoo loo marayo cilmigii sharciga ahaa ee naafica ahaa, ee isla markaana lala imanayo waxyaabihii ma'muuraadka ahaa ee laysfaray, ee isla markaana laga fogeynayo wixii maxduuraad ahaa ee xumaan ahaa ee layska reebay. Macnahaas ayay noqonaysaa cibaaradan ama ataskiya wax looga jeedo. Haddaynu ka hadalno ahamiyaddeeda, taskiyadu ahamiyad aad u weyn bay leedahay. Wujuuh dhowr aynu ka eegi karaa. Waxaa kow ka ah waxaynu leenahay innahaa muhimmatu rusul, waa muhimmadii rususha lala soo diray taskiyadu. Qofka inuu istahiro waxa weeyaan waa muhimmadii rususha lala soo diray, oo Allah subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa ayuu ku caddeeyey: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu soo diray Nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nimanka ummiyiinta ah ee Carbeed ee waxna aan qori jirin waxna akhrin jirin baa laga soo dhex saaray. Muxuu gudanayaa rasuulku oo ahdaaftiisu maxay ahayd? Aayaadkii buu ku akhriyayaa, yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim, wuu tahiraya Alla subxaanahu wa tacaala, oo wuxuu ka tahirayaa min ashirki ila altawxiid. Ilaa aayadda xaggeeda dambe ayaa waxaa lagu sheegay waxay ku sugnaayeen la fii dalaalin mubiin, baadinimo aad u weyn bay ku sugnaayeen. Haddaad hoosta khadad badan ka dhigto waad heli kartaa baadinimadaa cad ee Ilaahay sheegay maxay ahayd. Aad bay u fara badnayd, xag caqiiday ku saabsanayd, xag akhlaaq bay ku saabsanayd, xag dhaqan bay ku saabsanayd. Waxay ahaayeen dad aad u lumay oo fogaaday bay ahaayeen. Kuwaas waxaa xun ee Ilaahay sheegay baa rasuulku ka tahiray, wayuzakiihim min ashirki ila tawxiid. Shirkigii baa laga tahirayaa, tawxiidkii uu la yimi rasuulku salawaatu ullahi wasalam oo loo saaraya. Wuxuu ka tahirayaa min alriyaa ila alikhlaas, istuska iyo waxyaabaha isna shirkiga ah buu ka tahirayaa oo wuxuu u rarayaa waxa la ikhlaaska iyo alla dartii wax loo sameeyo. Wuxuu ka tahiray min alkadibi ila asidqi, beenta iyo wixii caado u lahaayeen buu ka kaxaynayaa oo ka nadiifinayaa, sidqi buu u rarayaa. Min alkhiyaanati ila alamaana, khiyaanadii buu ka rarayaa oo wuxuu oo ka safaynayaa oo wuxuu ku barbaarinayaa oo ku tahirayaa waxa la yidhaha amaanada. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi taskiyadu markaa macnahaas oo dhan imanaysa, kibirkii iyo isla weynidii iyo waxay qabeen nimankii jaahiliyadii Carbeed ayuu rasuulku salawaatu ullahi wasalamu caleyh ka tahirayaa, oo tawaaduc iyo dad maaragtay hoggaansan oo Ilaahay subxaanahu wa tacala u hoggaansan oo isdhuldhigaya ayuu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka soo saaray. Taskiyada marka aayaddaas ilaa saddex aayadood oo la macno ah baad qur-aanka ka helaysaa, oo saddexda qodob ee lagu sheegay qur-aanka uu ku akhriyaya rasuulku iyo taskiya uu tahirayo iyo baritaan uu barayo kitaabka iyo xikmadoo sunnihiiya, sida Imaamu Shaafici uu yidhi haddaad aragto qur-aanka iyadoo kitaabka Alxikma ay la socoto oo la xidhiidhsan tahay, waxaad fahmaysaa xikmaddu inay tahay sunnihii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka wuxuu barayey kitaabka iyo sunnaha, saddexdaa qodob. Saddexda aayadoo kalena way wataan oo waxaad mooddaa inaana kala baydhin. Mid waxay ahayd ducadii Nabiyullaahi Ibraahim, Ilahay markuu ka warramayey: rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikma wayuzakiihim inaka anta alcasiizu alxakiim. Oo macnahaas Nabiyullaahi de Ibraahim calayhi salaam uu ku ducaynayo, oo ducadiisu ay tahay Ilaahay ummadda tan inuu u soo saaro nebiga tilmaamaha leh. Waxaa la mid ah aayadda kale fii suurati Albaqara iyana ku sugan: kamaa arsalnaa fiikum rasuula minkum yatluu calaykum aayaatina wayuzakiikum wayucallimukum alkitaaba walxikma wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun. Aayadda u dambaysa waxay tahay oo iyana macnaha xambaarsan aayadda fii suurati Aali Cimraan: laqad mana allaahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam alle markuu ka warramayey, yani ile waa muhimmadii rususha mabda'an aynu ka hadlaynaaye, markii Fircoon loo diray, idhab ilaa fircawna inahu tagaa faqul hal laka ilaa an tazakka, caynkaa ku dhabaaliyi: war Fircoonow, ma kuu sugnaatay oo ma aqbalaysaa inaad isdahiriso oo aad nadaafad qaadatid oo aad muwaxid noqoto, Ilahay rumaysid? Marka taskiya waa Nabiyullaahi Muusa lali caynkaa ku dheh oo Fircoon u sheeg. Taskiyadu waa ariiqu ljanna, jannada waddadeedii weeyaan, oo Allah subxaanahu wa tacaala waa inooga warramay: wa amaa man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Qofka ka cabsada ishortaagga rabbigii maalinta qiyaama ishortaagayo ka cabsanaya, wanaha annafsa can ilhawa, oo naftana ka reebay waxa hawada waxay jeceshahay ee xun ay naftu rabto ka reeba, waa taskiyadii. Xumay buu nafta ka dahirayaa oo ka reebayaa. Qofkaa hoygiisu waa jannada ayuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Allah leeyahay aayaad kaloo fii suurati Taaha: waman ya'tii mu'minan qad camila asaalixaat faulaa'ika lahum addarajaat alculaa jannaatu cadnin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika jazaau man tazakka. Oo qofkii yimaada maalinta qiyaame isaga oo acmaal wanaagsan la yimi oo saalixaad ah, Allah wuxuu sheegay inuu darajaad sarsare leeyahay oo ah jannooyinka maaragtay webiyadu ay hoos socdaan. Marka Allah wuxuu yidhi wadalika, marjicu damiirku waa halkaa lasoo sheegay oo ah waxa wanaagsan ee Ilaahay siiyey ee jannaadka ah waa jazaau man tazakka, waa kii isdahiray ee isnadiifiyey abaalkiisi weeye ayuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waana sida Ibnu Kathiir uu ku fasiray, ay tahara nafsahu min addanasi waalkhabathi waalshirki wacabada Allaha waxdah laa shariika lah. Waa qofkaa naftiisi tahiray, jannadii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinaya. Marka waxaynu ku helaynaa jannada waa taskiya. Jannada maxaad ka garanaysaa? Hiya jannatun taabat wa taaba naciimuha fanaciimuhaa baaqin walaysa bifaanin. Waa meel barwaaqo ah oo nicamteedu ay daa'im tahay. Ilahay waxaan ka rajaynaa subxaanahu wa tacaala an yajcalanaa min ahli janna, Allah inuu naga dhigo dadka ahlu jannada ah. Jannadaa taskiya lagu helaya, meesha barwaaqada ah ee Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay ee rasuulku sifeeyey, oo sidaynu adduunka ugu mamannahay haddaynu fahanno. Oo dadka waxaan odhan lahaa ragga tulaabulcilmiga xaadi alarwaax ilaa bilaadi alafraax ha akhriyeen. Haddii dad badan akhriyaan kitaabka waxa bahasha ina wereerisay ee maanka inaga qaaday adduunye ah waa laga dhaqaaqi lahaa, wax yar uun wixii laga rabay un baa laga qaadan lahaa, laakiin layskuma lumiyeen saynu nahay. Oo dadkani markay jannada galaan, sida fii Saxiix Muslim ku sugan, iclaanka la siinaya baa kugu filan. Talo maxaa loo odhan doonaa? Ina lakum an taxyaw falaa tamuutuu abada. Waxaa leedihiin inaad noolaataanoo weligiina idinaan dhiman, weligiin dhiman maysaan. Geeridii waa isdayseen. Geeri ma ku daynaysa hadda adduunyo? Wax kastoo Ilaahay kuu dhiibo, cumri kastood noolaato, si kastood u raaxaysato, Waxaa ku sugaya waa geeri, macaangooyaa ku sugaya. Maxay kugu taraysaa marka dee waxaad dhadhansatay iyo waxaad cunaysay maxay ku tari mar haddii kaas kaa dambeeyo? Ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada. Waxaa leedihiin inaa caafimaad ku noolaataan oo weligiin aydinaan bukoon. Jannada lagama yaqaan xanuun de, xanuun ma jiro, madax xanuun ma jiro, calool xanuun ma leh. Waa meel Ilaahay subxaana wa tacala ugu talagalay abaalmar dadka mu'miniinta. Soomaalida waxay tidhahdaa shaydaankan xanuunsan meel ay ka keenan mooyaane, macnahaasay qof walba de xanuunsanaya adunka wax jooga. Waxaa loo odhan doonaa ina lakum an tashibuu falaa tahramuu abada. Waxaa leedihiin inaad dhallinyaranimo ku sugnaataan oo aydinan weligiin gaboobin. Gabow waa karaga daashaday oo maxaan ku dhahdaa nin waliba wuxuu ka baqayaa un inuu maaragtay la yidhaahdo waa oday. Meelaha qaarkood dee odaynimada waa laga xanaaqaa, maniga odayaad leedahay oo dhici karta inaad lagu dagaalamaba. Marka waxa weeye odaytinimadu ma laha, jannada laguma yaqaan odaytinimo iyo gabow, dhallinyaranima lagu yaqaana. Waxaa leedihiin an tancamuu, ina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abada. Inaad nimcaysataan oo weligiin aydinaan baahanin. Wixii adduunya lagu yiqiinay, ninku hadduu waxoogaa dhaqaala ururiyo kolley waa baqayaa, waayo waxay yidhaha carabtu yidhahdaa addunya yowmun laka wa yowmun ligayrik. Baashtor ma ku dhaafi doontaa? Maxaa soo socda? Xilli jilaal, xilli diraaceed, xilli caynkaas, waxbaa la xisaabsanaya. Aakhire laguma yaqaan. Ilaahay jannada hana geeyo subxaana wa tacaala. Waxaa ahamiyada ku tusinaya mawduuca taskiyatu nafs. Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa suurad ka mid ah ilaa 11 shay buu ku dhaaranayaa. Wuxuuna u dhaaranaya maxay tahay? Dhaartu wax sahlan maaha. Allah isagoo makhluuqaadkiisa waa u bannaantay inuu ku dhaarto. Markuu dhaartay muxuu yidhi? Horta muxuu ku dhaartay? Bal tiriya, waa 11 dhaarood. Waashamsi waduxaaha, waalqamari idaa talaaha, waalnahaari idaa jallaaha, walleyli idaa yaghshaaha, waalsamaa'i wamaa banaaha, waalardi wamaa taxaaha, wanafsin wamaa sawaaha, faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha, qad aflaxa man zakkaaha. Waxaa liibaanay man zakkaaha, qofkii nafsiga tahiray. Laba tafsiir baa ku jira, lakin tafsiirkaas baynu qaadanaynaa xoog badan oo Sufyaan ibn Cuyayna iyo Qataadiya keyrkoodba waxay leeyihiin qad aflaxa man zakkaa nafsahu bitaacati illaah wa saalix alacmaal. Waxaa liibaanay qofka naftiisa tahiray oo acmaasha wan wanaagsan maxaan ku dhahay ku tahiray, qofkaas ayaa liibaanay. Saas buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacala. Sida aayad kaleba ay tilmaamayso, qad aflaxa man tazakkaa wadakara sma rabbihi fasalla, waa kaa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Mawduuca muhiimadiisa waxaa ku tusinaya naftan kugu lamaan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu abuuray waxa weeyaan waa cadow oo xumahay ku faraysaa oo shar baa ku lamaan nafta, shaydaanna waa weheliyaa. Marka horta cadowga daakhiliga ah waxay yidhahaan cadow daakhili, cadow khaarijiya jira, soo ma? Si kaynu maanta udhigaynaa cadowga daakhiliga waa nafta. Cadowga daakhiliga ah ee khatarta ah ee nafta ah in aad la jihaado, la kifaaxid baa loo baahanya. Oo Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi khudbatulxaajaha markuu dadka la hadlayo wuxuu odhan jiray wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina. Ilahay waxaan ka magan gallay nafta sharkeeda. Nafta shar bay leedahay, xumaan bay leedahay. Oo waa ka ducaysan jiray rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wuxuu odhan jiray allaahuma alhimnii rushdii waqinii shara nafsi. Ilaahayow hanuunkayga igu toosi oo dee naftan shaydaanna waa ku limadee, malag isaguna wanaagga ku dareensiinayana waa jiraa. Markaa nafta hanuunkeeda igu hagaaji, sharkeedana Allow iga badbaadi ayaa Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku ducaysan jiray. Ducooyinkiisu way fara badnaayeen uu naftan Ilahay ka bari jiray ilahay inuu hagaajiyo. Allaahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Yani Allow naftan waxaad siisaa taqwadeeda, cabsideeda oo tahir waa tathiirun waxa uu dalbayaa Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaa naftu khatar weyn bay leedahay oo inay meel xun kaa turtaa dhici karta, oo loo baahaya marka in la xakameeyo oo diinta lagu toosiyo oo xumaa laga rabo. Wuxuu uhi wannafsu katifli in tuhmilhu shaba calaa xubi ridaaci wain taftimhu yanfatimi. Hadal caynkaasoo ninkii Naadimka uu lahaa oo naftan wuxuu ka cabirayaa in, maxaan ku dhahdaa, ay sida ilmaha yaroo kala tahay ee naaska nuugaya, oo ilmaha naaska nuugaya haddii la isaga badaayo hooyadii ay u daysa naaska, wuu iska wadanaya un dee naaska ogow, isagoo ilka waaweyn leh hadduu doono ayuu iska jaqaya, weligiiba ka tegi maayo. Haddii ay ka guriso oo ay ka joojisana maxay noqonaysaa? Dee wuu ka guraya. Marka naftu waa caynkaasoo haddii aad ku sii dayso xumaha maanta, hadday xumo ay ku dhacdo berrina way rabtaa, soo ma aragtid? Haddii caajis iyo wahs iyo meelaha makhaayadka sheekayn iyo gidaara farfadhiisi iyo sheeka berreya, dee Soomaali baynu unahay taasi, fadhi ku dirirka sheekada hadday baratayna way iskala qabsanaysaa, unta halkaas ka wadaysaa weligeedba. Inaad ka soo fujiso, ka guriso oo tidhaahdo naf yahay, in badan baad wadatay, maanta anaa soo jeestay, soo ma aragtid? Marka waxa weeyaan waa in la guriyaa nafti. Wuxuu yidhi fasrif hawaaha waxaadir an tuwalliyahu ina alhawaa maa tawallaa yusmi aw yasmi. Yani waxaad ka digtoonaataa buu yidhi hawada naftan hawadeeda, oo naftani hawa wadata, oo waxaad ka digtoonaataa horta ka leexi hawada oo dhinac uga du. Waxaad ka digtoonaataa inay maxaan ku hawadu ku maamusho oo hawadu madax kuu noqoto. Oo maxaa ka imanaya haddii hawadu madax kuu noqoto oo nafta hawada waxaan ay wadata ay ku kaxaysato? Dee waxa weye waa ku dhagatiraysaa oo dhagahay kaa awdaysaa oo lagu arkay wax dambe, wax kastoo laguu sheego sayax kugu duuli maayo, waxba ku geli maayaan, ilahay waxbaa ku watee, soo ma aragtid? Marka waxa weeyaan naftu ahamiyada mawduuc waxaad ku garanaysaa naftan kugu lamaan xaalkeedaa taqaanaa inay khatar tahay. Waxaan isu sheegaynaa o isdareensiinaynaa in qofku uu toosnaado oo nafta uu ka adkaado waa tawfiiq min Allahi tabaaraka wa tacaala. Allah baa arrintaa bixiya, wax qofku uu awood u leeyahay ma aha. Oo Allah qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay walowlaa fadlu allahi calaykum waraxmatuhu ma zakaa minkum min axad walaakina allaha yuzakii man yashaa. Haddii Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa aan idinku lamaanayn, wax idinka daahir noqon lahaa, idinka toosnaan lahaa ma jiro. Ilahay cidduu doono ayuu daahiraa. Bal illaahu yuzakii man yashaa. Alla subxaanahu wa tacala cidduu doono ayuu Allah subxaanahu wa tacala u dahiraa. Ilahay nafteenna hainuu hagaajiyo. Cidduu doono Allah subxaanahu wa tacala u dahiraa. Arrintaasi marka waa arrin muhima qofku inuu fahmo oo aad dareentid inaad tahay adigu horta addoon baahana abaad tahay, oo in lagu hagaajiyo aad u baahan tahay, oo awood ma lihid aad naftaada kaga adkaatid haddaan Ilaahay kuu kaalmaynin. Walidaalika hadda marka la addimayo waxaad maqlaysaa mu'adinku wuxuu odhanayaa xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, war salaadda u kaalayaay, war liibaanta u kaalayaay. Maxaa la odhanaya adoo rasuulku ina faray inaynu nidhaahno markaynu maqallo arrintaas laa xawla walaa quwata ila billah? Macno weyn bay ku fadhidaa ereygaas, macno weyn bay leedahay. Oo macnaheedu murtideedu waxa weeye Ilaahdow waa la yeelay halkaa, oo liibaanta u kale baa layleeyahay, oo salaadda u kale baa layleeyahay, laakiin anigu wax awooda ma lihi. Halkaan waxaan ku tago oo fadhigaan aan kaga kaco oo aan ku socdo oo karti iyo raganimo ah ma haysto haddii xaggaaga aanan ka helin. Khulaasadu waa intaa. Marka waxa weeyaan Ilaahay haddaanu kuu kaalmaynin waxba qaban kari maysid. Ibnulqayim raxmatullahi caleyh kitaabkiisa Madaarij Saalikiin mujalad koowaad safxadda 180 wuxuu leeyahay waqad ajmaca alcaarifuuna billah cala ana alkhudlaana an yakilaka allahu ilaa nafsik. Dadka alla yaqaanka waxay ku ijmaacsan yihiin hoojinta qofka la hoojiya waxa weeyaan in naftaada laguu daayey, adiga naftaada laydin kala baxo oo leeyahay bal nin baa tahay, meel iska soo saartee, meel iska soo saar, in saa laguu daaya rabbi saa kuu galo, markaasaa lagu hoojiyo lagaa dhaqaaqay. Waxa la yidhaahdo tawfiiqa in lagu waafajiya khayrkana waxa weeyaan waaltawfiiqu anlaa yakilaka allaahu ilaa nafsik. Waafajintuna waa in naftaada alla ku dayne lagu tabantaabiyo lagu toosiyo. Walidaalika wuxuu leeyahy Ibnu Qayim markuu kitaabkiisa ka hadlay Madaarij Saalikiin, sheekhiisa Ibnu Taymiya aad ugu ta'asursanaa oo sheekhiisu aad u jeclaado, aad yaabaysa mar kastaba afkaa ka dhigi maayo kitaabadiisa markaad akhrido. Marka wuxuu leeyahy kitaabu mar ii soo diray oo baa waxaa ku yiilay buu yidhi maaragtay mansilatu khushuuc markuu ka hadlayay Madaarij Saalikiin mujalad koowaad, wuxuu leeyahay maaragtay weliba aad dee marka xagga tacabudka iyo ta'alluha suugu ta'asuray buu ka sheekeynaya. Wuxuu leeyahay nadmi yar oo ii soo qoray waxaa ka mid ah uu odhan jiray Ibnu Taymiya: ana alfaqiiru Ilaa rabbi albariyaati, ana almusaykiinu fii majmuuci xaalaati, ana aldaluumu linafsii wahiya daalimatii, waalkhayru in ya'tina min cindihi ya'ti, laa astatiicu jalba manfacatin walaa cani nafsi lii dafca almadaraati. Wuxuu leeyahay faqiir baanahay oo maaragtay makhluuqaadka dhan rabbigii iska lahaa allahaasaan u baahanay, baahananahay. Wax sax maad baahanaa tahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila allah wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Dad yahow waxaa tihiin fuqaraa tihiin, antum alfuqaraa'u ila allah, yani dad baahanayaala oo Allah u baahan baa tihiin. Baahidu ma aha macnaha yaree qofka maskaxdiisa kusoo degdegaysa oo ah in la yidhaahdo waxoogaa xagga jeebkaan ka nacasaysanahay maaha. Faqiirku waa baahane, faqri daati baa leeyahay, faqri daati weeyaanoo marna lagama rajo qabo inaad faqri goysid, marna faqri goyn maysid. Waad baahanta in lagu hanuuniyaad u baahan tahay, in lagu hagaajiyaad u baahan tahay, in janno lagu siyaad u baahan tahay, in risq lagu siyaad u baahan tahay, in caafimaad lagu siyaad u baahan tahay, in awlaad lagu siyaad u baahan tahay, in amni iyo nabadgelyo lagu siyaad u baahan tahay. Saan ku wade maxaa baahanaad tahay? Bal maraad baahi goynaysa sheeg, markaad jannada caga dhigato markaasaad baahi goynaysa. Wallaahu huwa alghaniyu, allahna waa alla hodana, hodantinimadiisu waa daati, logama hawo qabo alla subxaana wa tacala inuu baahdo subxaana wa tacaala. Markaa shiiku wuxuu leeyahay ana alfaqiiru ilaa rabbi albariyaati, rabbi un baan u baahanay buu yidhi, rabbigaan faqiir u ahay, musaykiin baana miskiin yarow fii jamiic fii majmuuci xaalaati, xaaladahaygo dhan haddii la duuduubo miskiin baanahay buu yidhi. Soo ma aragti hadal aad u culus weeye. Waxaan ahay kii naftiisa dulmiyey, iyana way dulminaysaa buu kuli, anna waa dulmiyey. Hadduu khayr xagga alle ka yimaado, hadduu khayr yimaado xagga allun buu ka imanaya. Naftayda uma haysta buu yidhi manfacaan soo jiito, oo aan naftayda manfaco uma soo jiidi karo waxtar, dhibaatana kama riixi karo. Waxaa la doonaya marka qofku inuu saa u dareemo oo aad garato inaad tahay addoon baahana ah oo haddaan lagu toosin oo naftan lagaaga kaalmayn waxba qabsan kari maysid. Taasi marka waa arrinta inaad tusinaysa muhimmadda ay leedahay taskiyatu nafs. Waxaynu odhan karraa taskiyatu nafsi shareecadoo dhan ba ah, diinta Ilahay noo soo dejiyo o dhan ba caynkaas ah, oo faahfaahinteeda waynu tegi doonaaye. Tawxiidku waa waxa weeyaan waa taskiya, oo Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala wawaylun lilmushrikiin aladiina laa yu'tuuna azakaa. Yani mushrikiintii hoog baa u sugnaaday, laa yu'tuuna azakaa waa maxaa looga jeedaa? Ibnu Kathiir tafsiirkiisa wuxuu leeyahay laba tafsiir baa ku jiray. Waxa weeyaan kuwaan ashahaadanayna tawxiidka la naftoodii tawxiidka ku tahiray, isagoo Ibnu Cabbaas uu maaragtay ka warinaya Mujaahid iyo rag kale oo aimada ah, qowlkaasa weliba raajixa buu leeyahay. Salaada nafteeda waxay tahay taskiyo, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay reebaysaa waxyaabaha macaasida ah iyo munkaraadka, waxyaabaha xunxun bay reebaysaa. Saa darteed ba waa tathiir, way ku tahiraysaa oo xumay kaa nadiifinaysaa. Soonka ayaa wuxuu yahay taskiyo, man saama ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka sooma Ramadaan isagoo rumaysan Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo kuna rumaysan iyo waajibnimadiisa kuna xisaabtamaya, dembigiisii tega waa loo dhaafaya. Sadaqada aad bixinayso oo zakada ayaa waxay tahay taskiyo, khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim fiiha, wakaa la yidhi subxana wa tacaala. Xajka aad xajinayso baa taskiyaa, man xaja hada albeyt falam yarfus walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummu. Qofka beytkaa usoo xajiya oo aan rafas la iman iyo fisqi wuxuu noqonayaa sidii maalintii hooyadii ku dhashay, ayuu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka waxa weeyaan xumahoo laga tago, sayi'aadka iyo munkaraadka oo laga dheeraado oo laga fogaado iyo waxyaabaha xuno oo dhan baa taskiyadii ah. Tusaale waxaa u ah Ilahay wuxuu leey qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika azkaa lahum ina allaha khabiirun bima yasnacuun. Waa qadulbasarki, isha laaba, taas baa idiin tahirnaan badan buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Waxa weeyaan waxaa ka mid ah oo haddii qofkii istiidaanka weydiistay qofka u yimi ee soo booqday, markuu soo booqday albaabkii ku soo garaacay, uu yidhi ordoo iska noqo, kaa furi maaye, Ilahay taskiyu ku sheegay halkaa, wain qiila lakum irjicuu farjicuu huwa azkaa lakum. Maxaad iga furi weyday iyo maxaad saa iu gelaysaa iyo dib dambaadnaan kula hadlaya sheekada kuma taal. Haddii la yidhahdo waxoogaa waxaa iska herjeeda mashquulsanaya, iska roqo, iska noqo, waxa weye iska laabo, taasaa idiin dahirnaan badan buu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Taskiyadii waxaa lagu tilmaamaya Qur'aan ku sheegaya marka ninkii haweenaydiisii furay ee hadhow ay caddadbaxday oo damcay markay caddadbaxday inuu guursado, ninkiina u diiday maaragtay weliga ahaa oo u diiday oo yidhi mar haddii aad intay caddadbaxayd aad sugaysaad soo ceshan weyday shaqa iskuma lihidin. Ba Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waidaa dallaqtum annisaa fabalagna ajalahunna falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna idaa taraadaw baynahum bilmacruuf dalika yuucadu bihi man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir dalikum azkaa lakum waathar wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Ninkii baa aada loo canaanaya maaragtay diidanaa inuu markaa dee weligahaa markaa saale inaad yeeshaan oo aydinaan maxaan ku u diidin, taas ayaa azkaa lakum waathar. Waxaa xusnu lkhuluq ayaa wuxuu yahay taskiyadii, oo rasuulku wuxu uhi salawaatu ullahi wasalam qofka muuminkii wuxuu ku gaadhayaa bixusni lkhuluq darajata asaa'im alqaa'im, ninkii soomanaa ee taagnaa darajadiisoo kale ayuu akhlaaqda wanaagsan ku gaadhaya. Waxaynu odhan karraa shareecada dhammaanteed oo Ilaahay inoo jideeyey waxa weeyaan waa taskiyay ku salaysan tahay oo inay maslaxaddeenay ka hadlaysaa adduun iyo aakhiraba, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo jideeyey isagu waxay wax taraya oo isagu ka faa'iidaysanaya maaha, ee innaga maslaxaddeenna iyo danteenna ayaa Ilahay inoogu jideeyey.
Oo isagu ka faa'iidaysanaya maaha ee innaga maslaxaddeena iyo danteena ayaa Ilaahay noogu jideeyey.
Yaa cibaadii inakum lan tabluguu durii fataduruunii walan tabluguu nafcii fatanfacuunii. Salafku marka way ka hadleen oo masaladan taskiyada ah kutub badan baa laga hadlo, kutubta ku saabsan maxaan ku dhahdaa targhiib watarhiib baabkeed waa laga hadlaa, xataa kutub alcaqaa'id ayaa maaragtay ahlu sunnuhu ay kaga warramaan yani taskiyada. Maalan haddaynu tusaalayaal bixinno, Imaam alismaaciili fi ictiqaadi ahlu sunna kitaabka wuxuu ku sheegay oo raggii mutaqadimiinta oo 371 buu dhintay, yarawna mujaanabata albidcati wa ahlu sunnaha walaathaami walfakri waltakaburi. Waxay arkayaan ahlu sunnuhu buu yidhi ka dheeraanshaha bidcada laga dheeraado iyo dunuubta iyo maaragtay fakriga faanka iyo kibirka, wayarawna kafa aladaa wa tarka alghiiba ila liman adhara albidcata wahawan yadcuu ilayhima falqawlu fiihi
Ilayha
laysa bigiibatin cindahum. Macnahaasuu ka wadaa wuxuu ujeedaa in aynan arkayeen inaanay bannaanayn xanta iyo maaragtay faanka iyo kibirka. Qofkuna haddii uu yahay qof dee mubtadicu bidcada ku yeedhaya, iyadu taasi waxyaabaha laga soo reebi jiray ka mid ahayd. Abu Ismaaciil Asaabuni wuxuu leeyahay fi caqiidati salaf yarawna almusaaracata ila adaa'i salawaati almaktuubaat wayatawaasawna biqiyaami alleyli lisalaati bacda almanaami wabisilati alarxaam waifshaa'i asalaam waitcaami alطacaam walbidaari ila ficli alkhayraat. Waxay arkayaan in loo degdego salaadaha shanta ah. Waxay isu dardaarmi jireen qiyaamuleylka habeenkii loo kaco oo dadku ay soo kacaan, hurdada intay ka soo kacaan ay tukadaan. Waxay isu dardaarmi jireen riximka in la xidhiidhiyo, in salaanta la faafiyo dariiqa markaas marayso aad muslimka salaantid, in maxaan ku dhahdaa cunnada iyo quudinta wax la siiyo dadka masaakiinta baahan iyo wax la taro. Arrimahaas oo dhan bay isu dardaarmi jireen salafkii, ayuu leeyahay Abu Ismaaciil Asaabuuni. Wuxuu leeyahay sheekhii ay ku magacaabi jireen Qiwaamu Sunna, waxa weeye Ismaaciil Alasfahaani, 535 uu dhintay, fi kitaabihi Alxujatu fi bayaan almaxaja, mujalladka labaad, safxada 528: ومن مذهب أهل السنة التورع في المآكل والمشارب والتحرز من الفواحش والقبائح ومجانبة الأهواء والضلالة وهجرهم والمسابقة إلى فعل الخيرات. هذا الله tilmaamo. Waxaa ka mid ah manhajka ahlu sunnaha inay aad isaga dhowri jireen, tawaruc badan ay ka samayn jireen waxay cunayaan iyo waxay cabbayaan. Muxuu yahay waxaad cunaysaa? Xalaal ma yahay? Waxaad cabbaysaa xalaal ma yahay? Aad bay ugu fiirsan jireen. Waxay aad isaga dhowri jireen waxyaabaha macaasida ee fawaaxishta iyo waxa xun bay iska ilaalin jireen. Waxa arrimahaas oo dhan waxay ku tusinayaan salafku in mawduucan aad iyo aad ay maxaan ku dhahay ihtimaam badan ay u siinayeen. Taskiyada waxay yidhaahdaan min xaysu alcumuum haddii la qaybiyo, mid madmuuma oo la ceebayo aan la ogolayn baa jirta, iyo mid mamduuxa oo taskiyada la diidan yahay qofku inuu naftiisa ammaano, isla baxo oo iska jeceliya meelaha in la ammaano, lasoo qadqaaday iyo oo iska faana iyo arrimahaas lama ogola. Waayo Ilahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Yani ha ammaanina naftiina weeyaan, laa tuzakuu anfusakum, oo arrintaas wax bannaan maaha. Xataa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh hadduu arko qof waxoogaa magac yar ee maaragtay magac taskiye ah oo ammaan ah iyo waxoogaa faani ku jiro uu ku arko, wuu u diidi jiray, waa ka bedeli jiray. Sida maaragtay Juwayriye gabadhii la odhan jiray ee xaaskiisa ahayd, ummahaat almu'miniin, Barraa la odhan jiray. Markaasaa rasuulku u bixiyey Juwayriya, wuuna kahan jiray in la yidhaahdo kharaja min cindi Barra, Barra cindigeedu ka soo baxay, maanta gurigaasu ka yimi in la yidhaahdo, wuu ka xumaan jiray rasuulku. Laa tuzakuu anfusakum allahu aclam biahli lbiri minkum, yani ahlu biriga wanaagsan waa kee, Allah baa yaqaana, ayuu ku odhan jiray rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka waxa noocaas waa la diidan yahay. Ta mamduuxiina waa nafta in la tahiro oo acmaasha saalixaadka lagu tahiro. Gaayada taskiyadana ay leedahay qofku markuu la yimaado wuxuu noqonayaa dee waa taxqiiqu kamaali alcubuudiyati lilah, cibaadadii laysu abuuray ee lagaa rabay aad u joogtay uunka kan baa dhaboobaysa markaa taskiya la timaado. Waana tilmaamaha fiican oo qofku wuxuu ku ammaanaya inuu caabid yahay, rabbigii caabuday oo diintii ku quman inuu yahay, taas buu ku ammaanan yahay. Oo markii Alle subxaanahu wa tacala uu ka warramayey ummadihii dadkii sharfanaa, sida malaa'igta, sida ambiyada iyo rususha, malaa'igtu kale saasuu ku sifeeyo, wuxuu leeyahay walahu man fi alsamaawaati waalard waman cindahu laa yastakbiruuna can cibaadatihi walaa yastaxsiruun. Wuxuu leeyahay Nabiyullahi Ciise markuu ka hadlayey lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah wala almalaa'ikatu almuqarabuun. Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh meelo dhowr ah oo maaragtay maqaamyo fiican ah, meelo ammaan mudan ah, wuxuu ku ammaanay waa addoonnimada. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa, waa kaa la odhanaya subxaana wa tacala. Haddaynu usoo gudubno asbaabu taskiyati nafs, asbaaba haddii qofku la yimaado naftiisii marka ay tahirmayso, ama maxaaba kuu kaalmayn kara in naftaada aad ka adkaato oo naftaada aad tahirto? Asbaabahaasaynu sheegaynaa. Waxaa kow ka ah alfiqhu fi ddiin, diinta in la fahmo ayay taskiyadu ka bilaabanaysa. Oo qofkan waxaa laga doonayaa si uu diintii ugu dhaqmo oo diintii aad isku toosisid oo xumaa uga baxdid, horta diintii dee waa inaad fahansantahay, aqoon u leedahay. Oo rasuulku wuxu uhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Allah subxaanahu wa tacala uu khayrka la maago wuxuu fahansiiyaa diinta ayuu fahansiiyaa. Marka fahamkii diinta waxaa sabab looga dhigay waxa weeyaan khayr oo dhan. Khayrku wuxuu ku imanayaa markaa diinta garashadeeda. Oo haddaynu tusaale ka bixino maalan cibaadada oo kale, cibaadada waxaa asal u ah qofku inuu ikhlaasna ula yimaado, ay waafaqdana kitaabka iyo sunnaha. Labadaaba dee aqoon bay u baahan tahay. Maxaa ikhlaas la yidhaha? Aqoon bay u baahan tahay. Maxaa maaragtay waxaanay shareecadii muwaafaqsan yahay? Waxay u baahan tahay aqoon bay u baahan tahay. Marka waa in la helaa, maxaan ku dhahdaa, garasho diintii la baranaya waa in la helaa, oo diintii waa in la bartaa, oo barashada diintu waa meesha ay ka bilaabanaysa hawshan aynu ka hadlaynaa. Sababto hadhowta wuxuu baranaya qofkii markuu diintii garto, salaada wanaagsan ee taskiye noqonaysa ee anfacaysa waa salaadii, soonka fiican ee sidii la rabay loo gutay ee ku anfacaysa waa soonkee, xajka wanaagsan ee maxaan ku sidii la rabay loo sameeyey waa xajkee, ee ganacsiga wanaagsan ee sidii sharcigu waafaqsanaa aad u ganacsatay waa kee. Arrimahaas oo dhan waxay u baahan marka aqoon. Walidaalika diintu aqoon bay kaa rabtaa, aqoontaas camalkuna waa taskiyadii. Oo marka la leeyahay kunuu rabbaaniyiin bima kuntum tucallimuuna alkitaab wa bima kuntum tadrusuun, rabbaaniyiin kuwa alla loo aaneeyey noqda, alla yaqaan noqda. Alla yaqaankaasi waa waxay odhan jireen waxa weeyaan waa kuwa dadka ku rabaynaya bisigaari alcilmi qabla kibaari, dadka wax ku rabaynaya cilmiga kiisa yar oo dee waa jaran jaranaya sullamu tacallumka wax ku wadan ma maaragtay xaggiisa kaga soo buurto. Marka waxa weeyaan cilmiga barashadiisa iyo ku camalfalkiisuna waa taskiyadii buu noqonaya, barashaduna waa furaheedii. Si maxaan ku ugu camalfashta waa inaad barataa. Marka halkaas waa naqliga meesha u horreysa la doonayo in lala yimaado. Ilahay markuu laha subxaanahu wa tacaala aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbi qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Markii laga hadlay kii taagnaa habeenkii saacadihiisa salaatuleylka u taagnaa isagoo sujuudsan, isagoo maaragtay aakhira ka baqaya, qofka noocaasa iyo kaan samayn miyay isku mid yihiin? Maxaa laga dambaysiiyey? Ma siman yihiin kuwa wax garanaya iyo kuwa wax garanaya? Marka ninkaa taagan habeenkii ee Ilaahay ka baqaya subxaanahu wa tacaala ee Qur-aanka akhriyaya, qofkaasi waxa weeye waa qofka dee aqoonta leh oo wax garanaya weeyaan. Oo Marka cilmigii oo camalkiisiila baa la iska rabaa. Khatiib Albaqdaadi wuxuu odhan jiray: hatafa alcilmu bilcamal fain ajaabahu waila irtaxal. Cilmigii baa la war hooy camalow kaalay, war kaalay soo gaadhay camalow. Haddii markaa qofka camalku la yimaado waa sugnaanaya dee cilmigii, oo cilmiga waxaa lagu ilaaliya camalka, haddii kale uu iska tegaya. Saasuu odhan jiray. Waa kii lahaa ninkii naadimkaana: iclam hudiita biana afdala minan cilmun yuziilu shaka canka wadaran. Waxaad ogaataa buu yidhi, Allah ku hanuuniye, cilmi waxaa u fadli badan oo u wanaagsan cilmiga ku hanuuniya oo kaa saara wasakhda iyo shakiga. Shakiga wasakhda waa laba qodob aynu sheegi doono, waa maradu shubha iyo maradu shahwa ayaa la yidhahdaa. Cilmiga kaa nadiifinaya kaasaa cilmi u wanaagsan. Marka waxa weeyaan taas waa qodobka koowaad ee loo baahan yahay qofku inay. Ta labaad waxa weeye, waa iska tartiibta, waa iska dhaafdhaafi karaa, waxa weeye ataskiyatu biducaa, inaad baryada Ilaahay subxaanahu wa tacala naftaada ku taskiyeysid. Oo ducadu waxa weeye waa silaax weyn oo si naftaadu ay u toosnaato Rabbigaa waa inaad baridaa. Oo Allah baa wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: udcuunii astajib lakum, ibarya waan idinka ajiibayaayo. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Oo bugtada Qur-aanku ka warramayo naftan ku lamaan, laba bugta aad Qur-aanku ka warramaa. Bugta waxa weeyaan waa maradka shubhada la yidhaahdo. Shubhadu waa qofka oo si qaldan wax u fahma, maxaan ku dhahda, ictiqaad qaldan oo kufriya buu aaminay, ama isagoo muslima wax ku qalloocdeen oo maaragtay manhajka ahlusunnu khilaafay, oo nusuus iyo qof kasta oo daa'ifo kasta oo khilaaftay sharciga shubhun bay wadataa. Cid wax iska socotaa ma jirto. Muxuun baa maaragtay waxbay cuulubanayaan, muxuun bay isu gegeysteen oo waxaasaa saxa. Marka shubhadaas waa marad Ilahay baa subxana wa tacala qof ka daweeya, oo Qur-aanku marad buu ku sheegay: fii quluubihim marad fazaadahum Allahu marada. Waa kaa la markuu munaafiqiinta ka hadlay, waa inxiraaf baa ku jira. Waliyaquula aladiina fii quluubihim marad maada araada Allahu bihada mathala. Waxaa jira marad kale oo maradu shahwa oo Qur-aanku ka warramayo, oo shahwat lfarji, oo markaa dee qofku dumarkii iyo wixii maaragtay uu rabo haddii ba ku ranya, ama shahwatulbadni, shahwaad noocaasna waa cudur, oo waa ka Allah leeyahy: falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qawlan macruufa. Hadalkaa jilcinin, dumarkii xaasaskiisi la hadlaya, ha jilcinina hadalka, oo kuwii markaa bugtada qabay qalbiga ka jirana ay markaa soo malabsadaan oo waxoogaa dhegta raariciyaan oo wax rarabaan soo maarti. Marka waxaa loo baahan yahay cudurrada noocaas Allah baa kaa daweyn kara. Marka Rabbiga inaad beridid oo ducadaad cuskato la timaado waa muhim, shuruuddeedana qofku la yimaado. Ducaduna haddaad toosantoo mustaqiim tahay ku khasaari maysid, oo rasuulku wuxuu inoo sheegay ma jiro qof muslim ah oo rabbigii barya ilaa actaahu Allahu iyaah biixdaa halaath, ixdaa halaatin, yani saddex mid ka mid unbuu Ilahay siiya. Marna qadi maayo qofka mu'minka haddii aan shuruuddeedii la helo, mawaanicdiina la waado. Waxa weeyaan Allah subxaana wa tacaala u aqbalo, saddexdaa mid buu helaya: in loo soo dedejiyo baryadiisii oo uu helo, in loo kaydiyo oo dib loogu dhigo aakhiro. Waa la aqbalay, laakiin hadda maahae, meel baa loogu kaydiyey, in lagaga leexinayo dhibkii uu Ilahay wuxuu Ilaahay ka baryayey mid la mida in lagaga leexinayo dhibaato ah oo kale. Marka waxa weeyaan qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo oo la yimaado asbaabtaa qaato si Alla subxaanahu wa tacaala naftii uu taskiyeeyo u tahiro. Waxaa ka mid ah waxyaabaha nafta lagu taskiyeynayo altaskiyatu bilcaqiidati asaxiixa, nafta in lagu taskiyeeyo lagu tahiro yani caqiida saxiixa ah, ictiqaadka saxa ah, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh saxaabada 13 sannadood ayaa Maka uu maxaan ku dhahdaa, 13 sannadood ayuu Maka ku tarbiyeynayay saxaabada, tawxiidka iyo ictiqaadka saxiixa ah ayuu ku tarbiyeynayey. Oo qofka diinta rumeeya muxuu heli doonaa qiyaame, qofka diinta ka horiyey maxay heli doonaan, maxaa maaragtay shirka la yidhaahdaa, maxaa tawxiid la yidhaahdaa. Ummad dhan buu rasuulku salawaatu ullahi wasalam ictiqaadkaas ku tarbiyeynayay. Marka tawxiidku waa taskiyo, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu soo saaray jiilkii markaa caalamka hoggaamiyey. Shayga ka soo horjeeda tawxiidku waa shirkiga, shirkiguna waa nijaaso, waa nijaaso. Waayo Ilahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: inama almushrikuuna najasun, mushrikiintu waa nijaas. Taw nijaasadaas ma nijaaso haddaad taabato aad farxaanayso iska maydhaysa miya? Aljawaab maya.
Maxay tahay? Waxa weeyaan waa nijaasa macnawiya cala qowl jumhuur ahlicilm. Waayo dee waxaaba iskaga kaa bannaan haweenaydii maaragtay ahlu kitaabka ahayd inaad iskaba guursato oo dee aad maaragtay xaas ka dhigatid. Marka xaaska markaa istabataanba dee ismaydhi mayside. Marka nijaasada laga hadlaya waa nijaasa macnawiya baa laga hadlaya. Nijaasada markaa macnawiga ah tahaaray u baahan tahay, waa tawxiidkaa tahiraya. Oo waa kii xadiisu qudsigu ahaa: ya bna aadam low ataytanii biquraabi alardi khataaya uma laqiitanii laa tushrik bihi shay'a la aataytuka biquraabiha makfira. Xadiiska Tirmidi wariyey. Yani haddaad la timaado mugga dhulka oo maxaan ku dhahdaa dembi ah, dabeetana aad la kulanto adigoo aan ii shariik yeelin, aniguna waxaan ku siinayaa yani muggeeda oo dambi dhaaf ah. Tawxiidku wax sahal maaha. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Walidalika waxaa muhim inaynu baraarujinno markaynu tawxiidka daraasaynayno, kuma filla oo kaafi ma aha in asmaa wa sifaat iyo maxaan ku dhahdaa sifaatka Ilaahay leeyahay iyo asmaadiisa in laga warramo oo keli ah, iyo rabbinimadiisa iyo uluhiyadiisa Ilaahay loo sugo waa ka mid tawxiidka, waana asal, laakiin maaha intaa in lagu kaaftoomo. Waa in ay dadka lagu rabeeyo in quluubteenna aynu Ilaahay ku caabudno oo Rabbi tilmaamaha uu leeyahay qalbigeenna ku weynaada la doonaya, oo nadar ahaan marka loo daraaseeyo tadbiiqii nafta waa in laga helaa lagu toosiya. Walidaalika Ibnulqayim raxmatullahi caleyh kutubtiisa aad mawaadiicda uga hadlaa, kitaabada qiimaha badan ee Ariiqu lhijratayn iyo Miftaaxu Daar asacaada, Addaa waddawaa, Alwaabil asayib, Alfawaa'id, Madaarij Saalikiin, kutubta noocaasa in badan la dul fadhiista waa loo baahan yahay. Baryahan saxwadu meelo kale u socotaa, jaafajiriqi waa batay, laakiin waxaanu leenahay xaggan ha loo leexdo, bal barashada yani ma istiqaamada iyo taskiyada iyo toosnaanta ha lagu dadaalo, oo xagga ta'alluha iyo tacabudka xaggiisa ha loo leexdo. Wax badan baa iska xalismaya oo dhibaato badan oo jirta. Marka hadal yaroo uu Ibnulqayim raxmatullahi caleyh kitaabkiisa Miftaaxu Daar Sacaada mujalladka 2 safxadda 9 kaga hadlay waa qodob muhima. Wuxuu leeyahay markuu tawxiidka sida uu taskiya u yahay ka hadlayey: facilmu alcabdi bitafarudi rabbi biduri waalnafci waalcataa'i waalmanci waalkhalqi waalrisqi waalixyaa'i waalimaata yuthmiru cubuudiyata atawakuli calayh baatinan walawaazim atawakuli wa thamaraati daahira. Wuxuu leeyahay addoonku inuu ogaado in Allah subxaanahu wa tacaala uu la keli yahay, dhib iyo dheefba uu la keli yahay, oo wax bixin iyo wax mancinba iyo wax diididba uu la keli yahay, abuurka uu la keli yahay aad ogaato, risiqa iyo wax quudin uu la keli yahay aad ogaato, noolayn iyo nafbixin nafsaarid uu la keliyahay aad ogaato. Arrintaasi waxay midho bixinaysaa oo ka dhalanaya Ilaahay subxaana wa taala saarashadiisa, cubuudiyatu tawakul. Soo ma aragtid? Waa macno weyn baa meesha ku jira. Waxaa la rabaa inaadan u gumoobin oo u dulloobin risq, waayo waxaad og tahay risq ayaa baxsha Allah subxaana wa tacaala, yaa wax nooleeya oo aadan baqanin. Waxbaa maaragtay waa lagu dilayaa iyo waxbaa la dilaa oo makhluuq baa wax dilaa, aadan u baqanin, waayo nafta yaa leh? Allah baa nafta qaada, Allah baa wax nooleeya. Marka yaqiintaas tawxiidka aad saa u garato oo Ilahay ku ogaatid oo aad qalbigaaga yaqiinaad u qaadato, Ilahay baa tala saaranaysa. Marka Ilahay miyaan kugu filayn? Alaysa Allahu bikaafin cabda wayukhawifuuna biladiina min duuni, yukhawifuunaka biladiina min duuni, meelahaas kale isku bajinaya, soo maaragtid? Marka waxa Ilaahay subxaana wa tacala tala saaraysaa soo baxaysa buu yidhi. Wuxuu yidhi وعلمه بسمعه تعالى وبصره وعلمه وأنه يعلم السر وأخفى ويعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور يثمر له حفظ اللسان وجوارحه وخطرات قلبه عن كل ما لا يرضى. Wuxuu yidhi qofku markuu ogaado addoonku Ilaahay cilmigiisa waasica ah, cilmiga Ilahay waa waasic, wax kastuu Ilahay wixii tagay oo dhan buu og yahay, waxa jooga buu og yahay, waxa mustaqbalka soo socduu og yahay. Wuxuu og yahay asira wa akhfa, sirta waxa qarsoon, waxa qarsoone qalbigaa ku qarsoon buu Ilahay og yahay. Talow maxaa wa akhfa, maxaa ka sii qarsoon? Waxaa ka sii qarsoon hadda qalbigaaga talow maxaa saacad kadib kusoo dhici doona, berri maxaa qalbigaaga kusoo dhici doona, bil kadib maxaa kusoo dhici doona, sanad kadib maxaa kusoo dhici doona? Allah waa og yahay subxana wa tacala. Wuxuu og yahay waxyaabaha mustaxiilaadka ah, waxaan dhici doonin hadday dhici lahaayeen, hadda dhici maayeen ogow say noqon lahayen buu ogyahay. Oo nimankii gaalada markay yidhaahdeen naarta inta lagu shubay ay naartii galeen oo yidhaahdeen Ilaahadu haddaad naga saarto, rabbanaa absarna wasamicna farjicnaa nacmal saalix, Ilaahu naceli waa waxbaan ogaanay waka. Haddana waxaa Ilaahay leeyahay walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wainahum lakaadibuun. Soo ma aragtid? Haddii la celin maayo, haddii la celin lahaa adduunkii mar labaad loo celin lahaa, waxa weeyaan waxay halkoodii bay ka miisi lahaayeen, waxay walaaqan jireen kufriga ah ee xumaanta ah halkii bay ka miisi lahaayeen. Warka ay sheegayaanna waa been. Ilaahay markaa wuxuu og yahay waxaan dhici doona hadday dhici lahayn say noqon lahaayeen. Marka waa alla cilmigiisu waasic yahay oo wax walba maqlaya oo wax walba arkaya. Wa huwa asamiicu yaraa wayasmacu kula ma fi lkawni min sirin wa min iclaani walikulli sawtin minhu samcun xaadirun faasiru waliclaanu mustawiyaani. Wax kasta waa arkaya Allah subxaanahu wa tacaala, oo kownkan wax sir ah, wax muuqda iyo wax qarsoon intaba Allah subxaanahu wa tacala waana u jeedaa waana maqlaya. Wax kastoo cod ah Allah subxaanahu wa tacala waa maqlaya. Alle markaad saa u garato, oo wuxuu leeyahay sheekhu ina barayaa, markaad saa alle u fahanto waxaa soo baxaya qofku inuu markaa carabkiisa ilaaliyo. Ila waa lagu jeedaa marka inaad maanta iska duryanto oo carabkan sii dayso oo waxaad doonto ay ku hadashid, arrintaas markaa dee suuragal maaha. Nin xogagaaloo markaa la socda Rabbi oo allihii gartay carabkiisu ilaalinaya, wuxuu ilaalinaya jawaarixiisa, xubnihiisu ilaalinaya, qalbigiisa waxyaabaha xun ee ku soo dhacaya khawaatirta ah buu ilaalinaya. Waxa weeyaan qof toosan buu soo baxaya. Wuxuu yidhi wamacrifatuhu bighinaah wajuudihi wa karamihi wa barihi wa ixsaanihi wa raxmatihi tuujibu lahu sicatu arajaa. Markuu ogaada Rabbi inuu yahay alla hodan ah oo deeq badan, waxa weeye gacantiisu waa mal'a, yaduhu mal'a, waa buuxdaa, oo ilaa maalintii khalqiga u abuuray ilaa intuu dhammaanayo saasuu alla wax u bixinaya. Waa la deeq badan, waa alla hodana, waa alla qaniya, waa alla samafarid badan, waa alla naxariis badan. Markaad alle saa u ogaato waxaa addoonka u soo baxaya inuu rajeeyo oo rabbigii ka rajeeyo naxariis iyo khayraad iyo wax alla u haysto, buu rajo weyn ka qabaa qofkii muminka. Taasay ku bixinaysa. Wuxuu yidhi markuu ogaado wakadalika macrifatuhu bijalaali illahi wa cadamatih, weynida Allah subxaanahu wa tacala ogaanshaheeda iyo cadamadiisa, taasina waxay midhabixinteedu waxay noqonaysa, midhabixeedu waxay noqonaysaa inuu qofkii khuduuc iyo istikaana iyo addoonnimo iyo inuu isu dulleeyay rabbigii ayaa soo baxaysa. Arrimahaas oo dhan waxa weeyaan waa tawxiidka la doonayo in nafta lagu rabeeyo oo qofku si dhab ah inuu caqiidada iyo tawxiidka u qaata la doonayo, oo ay noqoto qalbigiisa inay maxabada Ilahay ka buuxsanto, jacaylka Allah subxaanahu wa tacaala, oo wax kasta alla ka jeclaado, wax kasta uu ilaawo jacaylka Ilahay markuu alla jecel yahay, oo alle markuu rajaynayo wax walba rajihiisa iyo wax ka doonistiisa uu liqa ayaa loo baahan yahay. Waxyaabaha lagu taskiyeynayo shirkiga oo kale maalan, rasuulku aad buu uga tahiraya saxaabada, ugala dagaalamaya markay diinta soo galeen, oo meel kasta oo ay waxyar soo galo waxa weeye waa ka shabinaya, waa ka ilaalinaya. Walidaalika ba saxaabada maalintuu la hadlay wuxuu yidhi, iyadoo habeenkii roob da'ay baa rasuulku wuxuu yidhi maada qaala rabbukum alleyla, waa rabbigin muxuu caawiyay Ilahay rasuulkiisa yaqaan bay saxaabadu tiri. Markaasaa wuxuu yidhi addoommahayga waxay noqdeen kuwa aniga i rumeeyey oo xidigaha ka gaaloobay iyo kuwa xidigaha rumeeyey aniga iga gaaloobay. Fa amaa man qaala mutirnaa bifadli illaahi wa raxmatih, ka yidhi Ilaahay fadligiisa, ila roob xalay da'ay, Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa ayaa nala ku waraabiyey ka yidhi, fadalika mu'minun bi kaafirun bilkawaakib, kaas waa mid rumeeyey aniga wuxuuna ka gaaloobay xidigii. Wa amaa man qaala mutirnaa binawi kada wakada fadalika kaafirun bi mu'minun bilkawaakib, ka odhanaya waxa weeye xidiga caynkaasa iyo meelaha siyaabaha noocaasa baa roobku u yimi, kaasina waxa weeyaan wuxuu rumeeyey xidigaha iyo waxaas buu rumeeyey, wuxuuna maarata ka gaaloobay aniga ayuu ka gaaloobay. Wuxuu markaa kala dagaalamaya rasuulku, isagaa keenayo leh bal ka warrama, macnaha wuu saxayaa. Waxaa lagu taskiyeynayaa tawxiidkii baa lagu taskiyen, lagu tahiraya oo shirki baa laga nadiifinaya. Wuxuu aad uga ilaalinayaa in xagga cibaaraadka hadalka in Ilaahay wax lagu lamaanayn karo. Laa taquluu maa shaaa fulaanu maa shaaa Allahu wa shaaa fulaan, walaakin quluu maa shaaa Allahu uma shaaa fulaan. Ha odhanina wixii Ilaahay doonay hebelna doonay, ha odhanina. Tawxiidku marka wuxuu yahay waa taskiyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la isku taskiyeynaya la doonayo nafta in lagu soco, altaskiyatu bificli alwaajibaat wa tarki almuxaramaat. Waajibaadka oo nafta lagu taskiyeeyo, muxaramaadka oo ka tegitaankeeda lagu dahiro nafta. Oo de waa kii xadiisulqudsiga ahaa, wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima aftaradtuhu calayh. Yacni wax shay laygu soo dhowaado oo aan ka jecelahay ma jiro Wixii aan farad yeela waajibiyey Allah saasuu xadiis qudsi ku leeyahay. Oo waxyaabaha u waajibiyey waxaa ka mid ah dee in laga tago waxyaabaha shirkiga ah, oo riyaaga iyo suska laga tago, oo xasadka laga tago, oo zinada laga tago, oo ribada laga tago, oo waxaa munkaraadka daahir iyo baatinba laga tago. Saa darteed baa tarkiga qudhiisu wuxuu soo gelayaa, yani maxaan ku dhahay, ma'muuraadka halka kan waxa weeye waa isku mid oo marka lagu leeyahay waajibaadka samayntiisa, dee waxa weeye muxaramaadkoo laga tagaana waa kuu hoos jirta. Walidaalika waa kii rasuulku lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh: idaa amartukum bishayin faatuu minhu ma istatactum waidaa nahaytukum can shayin falaa taqrabuuh, ha u dhowaanina. Haddaan shay idinka reebana waxa weye la ka taga dhammaantii, haddaan idin amrana waxa weeye waxa kartaan kala imaada. Marka xadiidkaas wamaa taqaraba ilaya Cabdi bishayin axaba ilaya mima aftaradtu calayh, wuxuu lahaa Ibn Xajar waxaa laga faa'iidaysanayaa yani faraa'idoo la gutaa inay tahay acmaasha Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu fiican. Muxuuna ka qaadanayaa? Dee waa nakira fi siyaaqi nafyi, wamaa taqaraba ilaya bishayin. Marka taas baad ku fahmaysaa. Waxaa kale oo maxaan ku dhahaa, marka waajibaadku waa fara badan yihiin waxyaaba faraa'idka, oo salaadan hadda aynu u fadhino ee sugayno ama tukannay baa ka mida waxyaabaha qofku naftiisa ku tahirayo. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalam aley xadiis wuxuu ku leeyahay, yani Imaam Tirmidi uu wariyey oo saxiixa, ee qofkii tukada man sallaa lilahi 40 yowman fi jamaacatin yudriku takbiirata aluula kutibat lahu baraa'atan. Qofka 40 maalmood jamaaco ku tukada oo takbiiratulixraamka soo haleela, laba baraa'o ayaa loo qoraa, inuu naarta ka beri yahay iyo inuu maxaan ku ahay nifaaq ka beri yahay. Saas buu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah waxyaabaha nafta lagu taskiyenaya ataskiyatu binnawaafil, sunnayaasha ayaa lagu taskiyenaya. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah, faida axbabtuh kuntu samcah aladi yasmacu bih wabasarahu aladi yubsiru bihi wayadahu alatii yabtishu biha. Hadduu addoonkii sunnayaal iyo nawaafil igu soo dhowaado, waxa weeye waan jeclaanaya, haddaan jeclaadana waxaa u noqonaya maqalkiisa wax ku maqlayo iyo araggiisa ila aakhirihi. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu ajiibaya addoonkii, si deg deg ayaa hawsha loo maqlaya. Sida saxaabada aad arkaysa Cumar bin Khataab radia allahu canhu isagoo khudbaynaya, yaa saariyatu aljabal buu ku hadlay, markaas Ilahay wuxuu maqashiinaya sida loo aqbalay. Yani saariyo oo dagaalka ku jira ayaa markiiba codkii maqlaya, Ilahay subxana wa tacala uu maqashiiyey. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa, maxaan ku dhahdaa, cunadii ay hortooda tiilay baa waxyaabaha dee dhacdooyinka tusaalayaasha. Wuxuu lahaa Cabdillahi ibn Mascuud, waxaanu cunadaanu cunaynay wa kaana cunadu waxay ahayd mid tasbiixsanaysa, tasbiix baanu ka maqlaynay bay ilahay. Marka waxa weeye waa la aqbalaya qofkii muminkaa, waa la maqlaya, Ilahay baa maqashiinaya wax badan oo khayra, wax badan oo wanaagsan baa Ilahay subxana wa tacala siinaya. Marka waxa weeye nawaafisha waxyaabaha nafta lagu taskiyeeyo lagu tahiro ayay noqonaysaa. Nawaafisha way fara badan tahay. Nawaafisha salaada ayaa ka mid ah, oo inuu qofku 12 ragcadood ilaashado waxa weeye waa muhim. 12-ka ragcadood ee fii Saxiix Muslim xadiidkaas ku sugan, addoon ma jiro ii tukada 12 ragcadood tatawucan hayra fariida, oo sunno aan fariid ahayn, fard ahayn, ilaa bana allahu lahu baytan fi ljanna. Ilaahay subxaana wa tacaala guri buu jannada uga dhisaa buu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Guri baad rabtaa jannada in lagaa dhiso, 12-ka ragcadood waa inaad daa'imtaa oo sunnayaasha ah. Oo 12-ka ragcadood waxaa sii faahfaahiyey Imaamu Tirmidi ayaa sii faahfaahiyey oo sheegay afar duurka ka horreeya, laba ka dambeeya, laba maqribka ka dambeeya, laba cishaa ka dambeeya, laba fajriga ka horreeya. 12-ka ragcadood ayaa marka xadiidkaas uu tilmaamay sunnayaasha muhimka ah ee la doonaya nafta inaad ku taskiyeyso, ku tahirto, lagaga baahan yahay weeye. Waxaa ka mid ah nawaafisha qiyaamu lleyl, oo ah sunnayaasha ugu muhiimsan ee la doonaya dadka muslimiinta inay aad u daa'imaan, oo rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: afdalu salaati bacda almaktuuba qiyaamu lleyl. Yacni salaada fariidada ah ee waxaa weeyaan marka laga yimaado waxaa u fadli badan salaadaha qiyaamu leylka, oo rasuulku odhan jiray: ma idin tusiyaa abwaabta khayrka, ma idin tusaa? Markaa soonkii ka hadlay, markaa sadaqadii ka hadlay, markaasuu yidhi: wasalaatu arajuli min jawfi alleyli. Markaasuu aayadda akhriyay: tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan waطamacan wamima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Marka waxa weeye sunnayaashaas waa muhim, nawaafishaas inaad aad nafta ku taskiyeyso. Waxaa ka mid ah duxadii baa ka mid ah, oo rasuulku lahaa, Abu Hurayra uu lahaa: awsaani khaliili, wuxuu ii dardaarmay yani 3 maalmood soonkood buu ii dardaarmay, iyo waragcatay adduxaa wa an uutira qabla an anaam ayuu ii dardaarmay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi.
Waxyaabaha nafta lagu dahiraya nawaafisha soomka iyana soo gelaya, soomu Carafa, soom maaragtay yowmu Cashuuraa, shawaalka, maarata ayaam albiid, alkhamiis walithnain. Waad garanaysaan arrimahaas oo dhan. Waa sunnayaasha fiican ee la doonayo qofku inuu naftiisa ku dahiro. Waxaa ka mid ah
الله أكبر الله.
Macrifatu athari dunuubi cala nafs, inuu qofku garto dunuubtu naftan waxay ku saamaynayso. Xoogaal arrintaa inaad u noqotid, naftu sidee bay dunuubtu nafta u saamaysaa, waa arrin muhima in la garto. Markaasaad dhiiran kartaa ood wax qaban kartaa, waayo qofku waa inuu ogaado iimaanku inuu ziyaadayo oo nuqsaamayo. Waxaa nuqsaaminaya iimaanka macaasida iyo dunuubta, wuxuu ku kordhayaa iimaanku daacada iyo wanaagga. Marka waxaad u baahan tahay inaad garato dunuubta iyo xumaantu waxay leedahay, waa inaad ogaataa. Wuxuu odhan jiray Ibnu Qayim raxmatullahi calayhi fi kitaabi Madaarij Saalikiin: alcaarifu yasiiru ila Allahi bayna mushaahadati alminna wa mutaalacati caybi alnafsi waalcamal. Wuxuu uhi qofka alla yaqaanka xagga alla u socda, dadku waa geedi. Marka geedigii nin baa si fiican u geedi ah, nin baa wax kala quban yihiin. Marka qofka xidhay ee alla yaqaanka ah ee xagga Rabbi u socda ee diyaargaroobay wuxuu ku socdaa maniga iyo galladda Ilaahay siiyey daawashadiisa iyo ceebaha iyo dunuubta iyo xumaha nafta ay leedahay. Mushaahadatulminna maxay tahay macnaheedu? Waxa weeyaan qofkan naftaada waxaad og tahay wax fara badan ba Alla kugu galladaystay oo nicmo aad u fara badan. Haddii maalan qof uu wax ku siiyo oo nin marba wax kuu qariyo, mar $100 buu kuu dhiibay, mar laba kuu dhiibay, marba hoostaas wax kuu geliyaa, meelahana kaama sheeg sheego, ka warranay qofkaas, saad u jeclaanaysa qofka saas ee markasta ku wanaajiyay ninkaa waad jeclaanaysaa, waayo waxbaa kugu maqan, waxbaa lagu taray, gallad baa lagu geystay, waxaad ku ammaanaysaa, ku jeceshahay, waa lagu dhaqaaleeyey. Allah subxaanahu wa tacaala maniga iyo galladdu kuu galay wax la koobi kara maaha. Ilaa intii Ilaahay ku abuuray, uunka ku keenay, ilaa maanta aad joogto, waxa weeyaan nicam fara badan baad haysataa. Marka inaad eegato oo daawato oo tira Ilaahay waxaasu isiiye, waxaasu isiiye, maxaan qabtay anugu? Marka mushaahadatulminna waa muhim, waa waxyaabaha keenay qofku. Wuxuu yihi mushaahadatulminna tuujibu lmaxaba, inaad minnada iyo galladda Ilaahay ku siiyey aad daawato oo eegato, aad ugu fakartid oo soo qaadqaadid, haddaad doonto qodobaysid, qodobka koowaad kaasuu isiiyey, kaasaan haystaa, kaasaa kaa kasii fiican, kaasaa kaa ka wacan, risiq baa Ilahay ku siiyey, maal buu ku siiyey, xoog baa lagu siiyey, wax fara badan, iimaan baa Ilahay ku siiyey, diin baa lagu siiyey, xifdi baa lagu siiyey, cilmi baa lagu siiyey, oo aad tiriso, arrintaasi waxay ku dhaxal siinaysaa jacaylka Allah aad jeclaato. Wuxuu kaloo yidhi wa mutaalacatu caybi nafs, nafta ceebtooda aad daalacato oo aad maarata u fiirsato iyo camalkaaga xun, taasina waxay ku dhaxal siinaysaa siduu tilmaamay addullu walinkisaar waalkhuduuc, inaad Alle u hogatid, addoon u noqotid oo isu dhudhigtid oo isu buhindhihisid baa kaa soo baxaysa. Markaad aragto Allaha saa kugu nimcaynaya ood adiguna marka akhtaa ku dhacayso, Ilaahay naftan xunay waad halaagtay, meel baad iga tuurtay, oo aad ismiratid adigu naftaada, oo aad ismaagtid, oo aad mar aad xisaabtan la geshid. Marka waxa weeyaan arrintaas garashadu waa meel can firaaqna kama odhan. Hadalka sheekhu wuxuu ka keenay xadiidkii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, sayid listikfaar, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu leeyahay: allahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu laka binicmatika calay wa abuu bidanbi. Waa labada qod, abuu laka binicmatika calay, waxaan Allow kuu qirayaa galladda iyo waxaad igu nimcaysa baan Allow kuu qiraya. Waad ku tawasulaysaa Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku siiyey ee kugu galladaystay, kugu nimciyay baad Alla ku baryaysaa. Waxaan Allow kuu qirayaa waxaad isisay nicamta, waxaan qirayaa bidembi, macsidayda iyo taqsiirkayda iyo gaabintayda, dembiilaanahay, waxaanay qof maaragtay adoo saa ii galay haddana maan gudan shukrigii iyo wixii aan maaragtay ku habboonayd aan la imaado. Marka halkaasaa laga qaadanaya qodobkaa isaga. Marka waxa weeyaan inuu qofku garto macaasida iyo dunuubta iyo xumaha ku jira dhibaatada ay leedahay. Walidaalika dadku waxay noqdeen dadka qaarkood marka uu dembiga ku dhaco waxaa dhici kartaba inuu yidhaahdo waabaan iska khasbanahay aniguyo, dee waa iska qadar baan, waxaan samey wax liigu qadaray weeyaano, maan anigu awood leh, oo markaa aan diyaar uma aha inuu markaa dee ka dhex baxo, oo dee inay qadar tahay waxa dhacay o dhan waa qadar Ilaahaye, laakiin waxa weeyaan waa jabri, oo waxaa laga yaabaa inuu mushrikiinta meel ka shabaho.
Ila waxay mushrikiinta maxay yidhahdeen? Sayaquulu aladiina ashrakuu law shaa Allahu ma ashrakna. Ilahay baa haddaan Ilahay doon ma anaga shirki yeeli lahayn, Ilahay baa dee noo gartado, waa iska soconnaa, waana qasbay, annagu ma anaga gacan wax ku hayna. Marka inaad caynkaa qaar baa saasoo aan soo jihanayn, kaas teg bade meel xun maraya oo leeyahay waa iska qadar, Ilahay baa dee noo qadaray, war maxaa tukan laaday, war maxaad saa u samayn laaday, waa iska maaragtay qadar Ilahay, Ilahay baa maamus, iska haagi doontaa. Soo maaragtay nooc khatar wey noocaas. Dadka qaarkood markay macaasida ku dhacaan xagga kale ayayna u buskaxiyaanoo waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo dee qadar Ilahay bay igu dhacdo, waxa weeye maanaa maxaan soo noqdaa, dembi dhaaf ma aniga ale, waxaan galay iyo waxaan sameeyey waxba ma jiraan, meel xun bay xaalad ka taagantay. Waxaa dhici karta marka inuu ama jaanibka waciidka uu isba leeyahay lagu dhaafi maayaba, ama ay dhici karta qudhiisu in waxoogaa maaragtay irjaa uu ku jiro oo laga yaabo inuu leeyahay oo kugu ishkaaloo yidhaahdo dee Ilahay waa ghafuur raxiim, ina Allaha ghafuur raxiim, alla dembi dhaaf badan weeye, alla naxariis badan weeye, wadaadow badayda ka bax, waxaan iska walaaqanaya awgayga ha daarin, badayda ka bax, waxa weeye Ilahayna waa dembi dhaaf badan yahay, naxariis baan iska helaya. Waxaasoo dhan waa qaldayin. Qofka mu'minka ah ee taskiye naftiisa inuu tahiro doonaya waa qofkaa garanaya wax kastaba qadar bay ku dhacayaan, laakiin wuxuu fahansan yahay inuu maxaanku Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay allaha dembiga dhaafa, isaguna muqasir inuu yahay, wax xunuu samaynayana qadarka u xujaysan maayo.
Waxaa.
Oo a'immadii waxay odhan jireen salafku, yani looma deliishado, laa yuxtaju bilqadari cala almacaa'ib wainamaa yuxtaju maaragtay waxa la yidhahdo bihi cala almasaa'ib. Yani xumahaad samaynaysa adugu intaad xuma ku dhacdo odhan maysa Ilahay baa ii qadaray, sax maaha, iyagoo Ilaahay qadaray haddana usluubkaas usluub sax maaha. Laakiin marka waxaadan adigu awood ku lahayn oo qof kaa dhintay ama dhibaata dhacday, maaragtay qadar Allah, Ilahay baa inoo qadaray, taa waad markaa xujaysan kartaa. Saasaa salafku odhan jirin. Marka waxa weeyaan inuu qofku yidhaahdo wixii dembi aad timaado markiiba aad tadaarug samaysid oo aad dadaashid oo aad Ilaahay subxana wa tacala noqotid, weliba aad dareentid waxaan kugu dhacaya ee dembigani waxbaa kaa horreeyey, armaa dembi kale ka horreeyey oo dembigii hore kan kuu soo jiitay. Qofka mu'minkii tallaabooyinkaasuu qaadaya, uu hor u socdaa oo taskiyadaas wadaa. Waxyaabaha taskiyada ah ee muhimka ah waxa weeyaan lagu taskiyaya nafta waa altaskiyatu bimudaawamati calaa qiraa'ati alqur'aan, in qofku uu daa'imo akhriska qur'aanka oo wirdi yowmiya uu leeyahay waa arrin muhim ah. Kitaabka Ilahay la noolaato oo waxyaabaha naftaada ay ku hagaagayso. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalamu aleyh saxaabigii Cabdillahi bni Camr bn Caas ayaa wuxuu ku yidhi qur'aanka wuxuu dhamayn jiray baa habeen, hal habeen buu qur'aan ku dhameeyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi qur'aanka bil ku dhammee. Markaasaa fiican waxa weeyaan bishii baad qur'aanka mar dhamayso, ragga qur'aanka yaqaana bishii ha ka hoos marin, way xadiiska waa laga fahmi karaa. Wuxuu yidhi bil ku dhammee buu ku bilaabay rasuulku. Markaasuu yidhi rasuulka ilaahdow innii utiiqu afdala min dalik, waxaan kari karaa intaa wax ka wanaagsan oo yacni bil wax ka yar baan ku dhammayn karaa, 20 ku dhamay buuri. Markaasaa wuxuu yidhi sidoo kale innii utiiqu afdala min dalik, qaala laa afdala min dalik, wax ka fadli badan ma jira buu rasuulku yidhi. Riwaayad kale waxay leedahay iqra'hu fi halaathati maaragtay ayaa fi halaatin, yani fi Bukhaari fi halaatin macnaa saddex maalmood ku dhamay. Markaasaa xadiis kale wuxuu tilmaamay lam yafqah man qara'a alqur'aana fi aqala min halaath, ma fahmin qofkii maxaan ku dhahdaa 3 maalmood wax ka yar qur'aan ku dhameeyo. Markaasaa sunnuhu waa inaad markaa un dee 3 maalmood bay ugu yar, wixii waa inaad ka badisaa marka, ama 3 maalmood ama 7 maalmood usbuuc ama 20 cisho ama 15 cisho ama bil, adiga kuu tala marba waxaad awoodi karto. Laakiin 3 maalmood wax ka yar loo baahno oo dee sharcigu ma arrintaas waxaa loo baahaya marka akhriska qur'aanku tadabbur iyo ta'amul iyo u fiirsasho ayuu kaa rabaa. Oo Ibnulqayim oo kale wuxuu odhan jiray waxyaabaha 5 qodob ayaa qalbiga u dawaa buu yidhi, dawaa'u lquluubi khamsatun, waxaa kow ka ah qiraa'atu alqur'aani bitadabbur, qur'aankoo lagu tadabburo qalbigu noolaynaya, waa dawada qalbiga. De Ilahay baa qur'aanka wuxuu ku leeyahay kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Marka waxa weeye dawada markaa fasaadisa cunnada xalaasha ah laakiin lagu sameeyey maxay, yani maaragtay israaf, oo si maaragtay israaf aad u cuntayna iyadoo qudheedu waxay keenaysaa hurdo badan iyo caajis bay keenaysaa. Hurdada faraha badan ayaa ka mid ah iyada qudheedu waxyaabaha maxaan ku qalbiga fasaadiyo, dee maanta oo dhan jiifa waqtigiisi lunyi. Marka waxa weeyaan waxyaabaha naafica ah ee muhimka ee loo baahan yahay si aad nafta u taskiyeyso waxaa weeye qur'aanka oo lagu tadabburo. Wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa maxaan ku dhahay la yidhaahdo Miftaaxu Daar Sacaada, laa shaya anfacu lilqalbi min qiraa'ati alqur'aani bitadabburi wattafakur.
Wax uga anficitaan badan qalbiga ma jira buu yidhi. Qur-aankoo lagu akhriyo waxa leeyahay tadabbur iyo tafakur iyo ku xeeldheeraansho loola yimaado ma jirta buu leeyahay. Waxyaabaha muhimka ah ee loo baahan yahay oo insha Allahu hadalku iska dheeray mid baan kusoo gabagabaynayaa, saddu madaakhil alcaduw. Cadowgan shaydaanka madaakhiishta inaad iska xidho. Meesha dabaysha ka soo dhacaysa, daaqadda dabaysha ka soo dhacaysa waa la iska xidhaa. Marka meesha lagaa soo gelayo oo dhan albaabadaas waa inaad xidhaa. Oo wuxuu leeyahay Ibnulqayim fi kitaabi addaa wadawa: man xafida hadihi alarbaca axraza diinahu allaxadaati walkhataraati wallafadaati walkhudawaat. Ninka afartaa ilaashadaa diintiisii waa meelaysta ninkaas. Afartaa shay maxay tahay? Daymooyinka waa isha, daymooyinka waxaa la laxadaat baa la yihahdaa, khataraat waxyaabaha khawaatirta qalbiga ku soo dhaca, waxyaabaha lafadaadka waxa lagu hadlo carabka, khutawaat tallaabada iyo socodka. Afartaa qofka ilaaliya wuxuu yidhi yanbagii lilcabdi an yakuuna bawaaba nafsihi calaa hadihi alabwaab. Waynu taagan yahay afartaa albaab uu iska xidhaa, oo haddii afartaa albaab uu iska xidho cadowgi ka adkaa buu yidhi. Haddii kale wuxuu yidhi fa minha yadkhulu alcaduw fayajuusu khilaal diyaar. Cadowga intuu kusoo jibaaxo ayuu daarta banaysanaya, qalbiga intuu dhaco gudaha ku galo bay ku dhamaanaysa. Waa hadalla waaweyn buu kula hadlaya ogow sheekhu. Marka waxa weeyaan in la ilaaliyo laxadaadka. Maxay tahay macnaheedu? Ishaasi waxa weeyaan ceelyo waxay u tahay zinada iyo fawaaxishta. Ishaasi ceelyay u tahay zinada iyo fawaaxishta. Ilaalinta la ilaaliyaa waxay u tahay farjiga xifdintiisa iyo ilaalintiisa ayaa u noqonaysa. Walidalika ba Allah qur-aankiisa ku leeyahay: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika azkaa lahum. Yaguduu min absaarihim baa lagu bilaabay, war isha ha laabeen. Oo wuxuu ku leeyahay Cali bn Abi Talib rasuulku: yaa Cali, laa tutbicu nadrata annadra fainamaa laka aluulaa walaysat laka athaaniya. Yani isha aragga aragga ha raacinin. Haddii isha adoo suuqa mari kaaga dhacdo haweeney meel marita ka jeeso, ilaa adoo fooraro socon mayste, laakiin isilaali oo ha siir ha raacin oo ha daymoon. Jeesjeeska badani khatar kuu keenaya, waad ku halaagsamaysaa, oo waxaa dhici karta daydaymadaasi inay kaa tuurto mahaali kugu rito. Waa kii Shawqi lahaa: fanadratun faibtisaamatun fasalaamun fakalaamun famawcidun faliqaa'un. Sheekada dhamaatay oo naagtii buu isha ku dhuftay, markuu arkayna xoogaa dhoola cadays baa bilowday, soo ma? Markaana salaantii iska warramay, maxaa sheegtay wakaa. Markii maxaa ku xigay? Ya kalaamkii iyo hadalkii dila wadahadayo de wakaa. Kadibna mawcid iyo xaajadii dhamaatayba. Xamid baa wuxuu yidhi: waa Shawqi, wakti fog baad ka hadlaysaa, hadda gaari buu wataa, hoonku buu yeedhinaya buu yidhi. Khalaas, hoonku yeedhinaya, waa soo fur. Marka sheekada dhamaatay buu Shawqi waa 100 sanawaad hore buu ka sheekeynaya. Marka waxa weeyaan mashaakilkaasay leedahay. Waxa weeye marka wuxuu yidhi: kullu alxawaadisi mabda'uha annadaru wa mucdamu nnaari min mustasqar ashar. Marka ishaasi waa waxyaaba ugu khatarsan oo nafta halaaga. Waxaa waa in la ilaaliya isha oo daymadaad ilaalisa. Qalbiga waa khataraadkaad ilaalinaysa. Khataraadku wuxuu leeyahay Ibnulqayim: fashaanuhaa ascabu, tanaa ka adag buu yidhi arrinkeedu, waayo waa meesha khayrka iyo sharku uu ka bilaabanayo, oo doonista iraadaadka iyo humuumta iyo hamiga iyo cazaa'imta iyo waxaad doonaysa iyo waxaad jeceshahay halka wuu qalbiga halkay ka bilaabanaysa. Meel kici maysa qalbiga uu qalbiga kusoo dhacaya. Marka wuxuu yidhi qalbiga waxyaabaha iraadaadka xune kusoo dhacaya, wax wanaagsan baa kusoo dhaca, wax iska mubaaxa kusoo dhacaya, waxa xune markaa khatarta ah ee meel xun kuu watee ku dhacaya ha ku sii day inay ku socdaane ka jar oo ka ilaali. Wuxuu odhan jiray qalbigu waa loox, waa loox cad ama waa xaashi cad. Iraadaadka xun ee kusoo dhacayaana waxay noqonayaan waxyaaba xarar ku sameeya, xarar oo markaa dee maaragtay calaamado ku sameeya noqonayaan. Marka qofka caaqilkaahi inuu markaa looxaas cad ee qalbigaa cad uu ku xardha buu yidhi beenta, xanta, balaa waxaasoo macaasiya ku baabiyo ku halaago wax suuragala maha buu yidhi. Marka qalbigu waa in markaa iimaankaad ka buuxisaa oo naftii maaragtay tawakulkii iyo tala saarashadii iyo ka ilaalisaa marnaanshahan. Haddii kale qalbigaa waxaa dhici karta in xumo walba iska soo dhaco. Wuxuu yidhi: ataanii hawaaha qabla an acrifa alhawa fasaadafa qalban khaaliyan fatamakana. Waa qalbi maran buu markaa intuu wixii ku dhaceen baa halkaas wixii ku sugnaadeen, oo qalbigii markii uu iska ahaa qalbi kharaab ah oo aan iimaan iyo caqiido weyn ku jirin, wixii ku soo dhacay markaa dee fadhiiste yaa ka saari doona. Markaa ka saarid buu baahay mogta. Markaa dhufayska lasoo jibaaxo lasoo gel Halkaasaa marka bala ku fadhida waxaan la daadaawanayo ee tiifiyadan iyo naagahan waxaan laga daadaawanayo dhalinyarta uga digaynaa. Waa moodina wax shaaric laga daawanayo ka yarata, kuwaasaa ka khatarsan. Oo naagtan siday isu waxhaystay markaad daawato oo halkaa kuu fadhiisato, talow yaa kaa saari doona laabta markay kuu fadhiisato ood caadhow aad isla baaxaad degayso, si aad ku gaari lahayd ka fikirto, waa fasaad khatar ah. Marka waxa weeye qalbiga waxaa loo bahay khataraadka in la ilaaliyo, waa madkhal la ilaalinayo. Waxaa ka mid ah bui allafadaat. Lafadaadku waa waxyaabaha dee qofku ku hadlayo, hadalkaa la ilaalinaya, carabkaa la ilaalinaya. Oo marka rasuulka la weeyey maxaa ugu badan oo dadku naarta ay ku galaan? Alfamu walfarju buuri, waa afka iyo maxaan ku dhaha xubinka ayaa ugu badan waxaa naarta lagu galo. Oo rasuulku markii ninkii saxaabiga uu yidhi rasuulka ilaahi wa innaa lamu'aakhaduuna bima natakalam, miyaa noola qaba waxaan ku hadlayno? Wuxuu yidhi hooyadaa ku weyday maxaa xaggee dadka miyaa naarta lagu tuuraa oo afgambi loogu tuuraa ilaa waxay shaqaysteen oo carabada kaga hadleen mooyaane. Waxaa ugu daran in lagu isku aragay waa carabka. Waxaad arkaysaa marka carabku meeshu ku yaallo xubnaha kale waa ka duwan yahay. Meesha ilaahay ku abuuray baad ka fahmaysaa in lagu leeyahay afka isku hay, soo ma aragtid? Oo xaggan dhan xarag baa ka sarreeya, xagga maarata ilkaha, xagga gowsaha xagga ka xiga, ilkaha dhinac walba ka xiga. Markaasa haddana saa laguma kaaftoomine, bishmaa laga sii sarraysiiyey, si fiican isugu qabaa lagu afkaaga oo hadalka daa. Meel adag buu ku jiraa, soo ma aragtid? Meel adag buu ku jiraa. Marka waxaa la doonaya in la ilaaliyo. Oo wuxuu odhan jiray Yaxya ibnu Mucaad: alqalbu kalquduuri taqli bima fiiha wa alsinatuha maqaarifuha. Wuxuu yihi quluubtu waa dheri, waxbaasaa oo karmaya quluubtu waa dheri, dheriga marka dabka la saaro saasuu karaya, kurkurtaasu haya, soo maha? Marka waxa weeyaan carabaduna waa muqarofkii la darayey, baalkii maarata malqacadii wixii la darayey, soo ma aragti? Wixii karayay dee waxbuu soo daray marba carabkan wuxuu markuu hadlaba qalbiga waxbuu ka saaraya, soo ma? Muxuu ka hadlay? Ma wuxuu ku hadlayaa? Ila waxay dhahan kullu inaa'i bimaa fiihi yandaxu, qof walba dee weel walba wuxuu ku jiro baa laga shubaa, soo ma? Marka qalbigan wuxuu ku jiray carabkaa soo tuuraya, soo ma aragti? Marka carabkan wuxuu u baahan ilaalin xoog leh. Waa waxyaabaha ugu khatarsan weeyaan carabku ee qofka bani aadamkaa meel xun ka tuura. Waxaa dhici karta inuu qofku iska ilaaliyo inuu ku dhaco zino ku dhaco, oo maxaan ku dhahdaa uu qof muslima dilo oo wax badan iska ilaaliyo, laakiin waxaa dhici karta oo xaaraan inuu cuna iska ilaaliyo wax badan xubnaha kale ah, laakiin carabka waxaa laga yaabaa xanta iyo iska sheekaynta beenta iyo waxaas inay iska tahay wax sahlan. Waa mujtamac waxyaabaha loo baahan qofka muslimka ahi inuu aad uga taxadaro waa carabkaas ka mid ah. Rasulka waa kii laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuhu walaa yastaqiima qalbuhu xataa yastaqiima lisaanu. Yani iimaanka addoonku yani toosi maayo ilaa qalbigiisu tooso, qalbigiisuna toosi maayo ilaa carabkiisu uu tooso. Marka waxaa muhima inuu carabka ilaalino. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii ilaahay rumeeyey ee maalinta aakhira rumeeyey ha yidhaahdo qowl, ha yidhaahdo wanaagsan ama ha iska aamuso buu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Khudawaadku iyadu waa tallaabada oo marka in la ilaaliyo meeshaad u socoto, xaggaad u socotaa. Waqsid fii mashika waqdud min sawtika. Socodkaagu marka waa inuu qasad leeyahay, waa inaad wax fiican oo mubaax ku ah ama aad ajar ka helayso waad u socotaa. Wuxuu yidhi Ibnuqayim laba turunturaa jirta buu yidhi, oo turunturada cagta iyo turunturada carabka labadaba ilaahay wuxuu ku jamciyey buu yidhi aayadda wacibaadu raxmaan, wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala ardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman. Carabka laga yaanaya, hadal wanaagsan ku hadal, qaaluu salaaman iska dhigo, haddii kale turunturada carabka laga yaanaya. Markaad soconaysana hawnan, meesha degan ku soco. Marka labada turunturo carabka iyo lugta waa lagu jamciyey buu yidhi aayaddaas. Waxaa kaloo khawaatirta qalbiga iyo maxaan ku laxadaadka iyo khataraadkiina iyana waxaa lagu jamciyey buu yidhi yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Ilaahay wuxuu ogyahay isha wax khiyaamaynaysa iyo laabta wax qarinaysa. Marka ishuna waa laxadaadkii, ishii wax arkaysay, laabtana maxay noqonaysaa? Khataraadka. Ilahay waxaan ka rajaynaya subxaana wa tacaala inuu indhaha iyo quluubta iyo dhagaa intaba inoo ilaaliyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakkiha anta khayru man zakaaha anta waliha wamawlaha. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuubu ilayk. الشيخ waa magacaas.